Firdhiye oo albaabada ka soo xirtay markaani Fahiimo Qooje iyo sidoo kaleeto Garaad Jaamac. Maxaa soo kordhay waqti xaadirkani? Maxay tahay colaada culus oo ka dhex bilaabanaysa maamulka cusbaa ee la caleemo saaray? Sidee xaajo markaani uga dhex qurunsan tahay gudaha markaani madaxtooyada Firdhiye, iyo sidoo kaleeto ciidamada oo markaani Firdhiye ilaalinayo oo gadood sameeyey, iyada oo Fahiimo Qooje ee barteeda Facebook ay kusoo qortay Villa Firdhiye? Garaad Jaamac hore ayuu u tegay, Raxmo Yarayna sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa gebi ahaanba inaysan Soomaaliya aysan ku sugnayn. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mida dagaal ka dhex qarxay waqooyi bari ee Soomaaliya oo markaani ay rasaas nool nool ay isweydaarsanayaan laba ciidan oo markaani kasoo kala jeeda dhanka Firdhiye iyo sidoo kaleeto dhanka Garaad Jaamac iyo sidoo kaleeto dhanka Fahiimo Qooje. Yaa isku diray ciidankani? Maxayna isku haystaan? Xog baa iniga hayaa daawadayaal, warkayga ayaana ku maqli doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Xamse iyo Xasan oo markaani ka aamusay waxa ka socdo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, ayaga oo sheeda kore markaani ka fiirsanayo sidoo isku maaray lahaana looga fadhiyo Firdhiye inuu markaani iskugu keeno in uu heshiisiiyo dhammaan dadka markaani kasoo horjeedo. Haddii aan ku bilowno, Master Firdhiye oo dhowaan helay aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, caleemasaarkiisana isbuucyadiina soo dhaafay ee soo gabagabowday, ayaa durbo ka bilaabay markaani madaxtooyada waqooyi bari ee Soomaaliya dagaal culus iyo markaani inuu banaanka u tuuray xildhibaanad Fahiima Qooja iyo sidoo kaleeto garaadkii Garaad Jaamac oo lagu yiqiinay gala dagaalka, iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid oo markaani ka muujinayo walaac aada u xoogan, iyo sidoo kaleeto dagaalka culus ee ka dhex qarxay madaxtooyada Firdhiye oo noqonaya markaani xaalad kaleeto oo aada u qallaban, iyo sidoo kaleeto Firdhiye oo markaani qoranayo beeshiisa keliya inay waardiyeeyaan, sidoo kaleetana ciidanka maamulka waqooyi bari ee gudaha Laascaanood waardiyeynayana inuu kuwiisa keliya ka dhigta ayaa la doonaya. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in markaani Firdhiye uu doonayo in uu siyaasadiisa dhanka kale u rogo, maadaama uu helay ixtiraafka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay waqti xaadirkani Firdhiya sababta markaani keentay inuu madaxweyne ku-xigeenkii iyo sidoo kaleeto Fahiimo Qooje oo madaxeeda ku yimid ictiraafkani, iyo sidoo kaleeto markaani garaadkii gala dagaalka oo ayaga isagana markaani banaanka loo tuuray? Xaaladda aad bay u cakiran tahay, habeenadani looma kala kicin. Sidoo kaleeto guddiyo farsamo ayaa markaani loo saaray inay khilaafkani ay soo dhameeyaan, laakiin Firdhiya durba markuu helay ictiraafka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa uu noqday madaxweyne qarsanaa oo banaanka yimid oo cuqdadiisa iyo caloolkuqaadkiisa aanan markaani qarso karin, oo dagaal culus la galay Abwaan Cabdirashiid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto Garaad Jaamac oo ah garaadkii lagu yiqiinay gala dagaalka oo la dagaalamay markaani jamhaddii ay Somaliland ay soo dhoodhoobtay, iyo sidoo kaleeto gabadhii xabadkeeda u furtay in ay ragga ay naasaheeda iska jari doonto haddii aysan dagaalka gelin oo Gooja Cadde lagu qabtay naasaheeda, ayaa markaana waxaa lasoo warinayaa in iyadiina banaanka loo tuuray. Laakiin Fahiimo waa gabar geesiyada, sida aan wararka ku helayna waxa ay sheegayaan in ay durbe ay ayadana ka horgeysay dagaal kaleeto oo la mid ah kaasi mid ka culus. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa waqti xaadirkani lasoo warinayaa inuu dagaal ka dhex qarxay gudaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Laba ciidan oo kala taabacsan Garaad Jaamac iyo sidoo kaleeto Firdhiye ayaa markaani gudaha Laascaanood xabadda isku dhex haysta, ayaga oo markaani saacad kasta iyo xilli kasta ay suurtagal tahay in ay rasaasta noolnool ooda iskaga qaadaan. Waxaa lasoo warinayaa cabsi xoogan oo markaani ka dhex jirta Laascaanood. Isu socodka dadka iyo gaadiidkana aad bay u yaraadeen sida lasoo warinayo, iyada oo habeenadii ugu dambeeyey Laascaanood ay noqonayso meel muran badan dhalisay oo Firdhiye ciidankiisa ee markaani isku gadaameen madaxtooyada uu ka degan yahay Laascaanood madaxweyne Firdhiye, iyo sidoo kaleeta Garaad Jaamac iyo Fiimo Qoojo oo dhinac ah.
Oo markaani ayagana samaystay ciidan aad u tiro badan oo duulaan ku ah Master Firdhiye. Firdhiye ayaa markaani la doonayaa in miiska loo garaaco si xaaladda loo qaboojiyo. Haddii aysan suurtagal noqonin, Firdhiye ayaa la doonayaa markaani in laga codeeyo ama lagu soo jeesto oo xilka laga qaado oo madaxweyne kaleete cusub la doorto, hadduusan isku wadin danahan isdiidan oo markaani gudaha Somaliland doonayo, gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya doonayo inay isku dhex dagaalaan. Hase yeeshee wiilal aada u da-yar ayuu Firdhiyo qortay, gebigoodna ka wada hadlayo sanka, kuwaasi oo markaani diidan in ay Garaad Jaamac iyo sidoo kaleeta Fahiimo Qooje iyo xildhibaano aada u tiro badan siyaasadooda markaani ay diidan yihiin in gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in ay ka fuliyaan. Xaaladda waxay u muuqataa mid oo markaani Firdhiye uusan cago badan ku taagnayn, iyadoo markaani Firdhiye ay u sheegayaan koox kaleeto inuu iska dhigo mahalig weyn ee markaani ay ka wada cabsadaan dhammaan xildhibaanada iyo sidoo kaleeto dadkii qamaamuurta u ahaa SSC Khaatumo inay halkaani ay timaado. Fahiimo Qoojo ayaa lasoo warinayaa haddii uusan Firdhiya waxa uu ka wado madaxtooyada Waqooyi Bari ee Soomaaliya inay markaani dagaal ay ku qaadi doonto cir iyo dhul diile. Taasna waxa ay noqon doontaa mid uu asaga uu ku jabi doono, laakiin Fahiimo taageerayaal aada u culus ayay haysataa. Dhinaca kaleeto ciidan aada u tiro badan ayuu uga tegay Asad Diyaano oo mar lagu xanto in ay tahay xaaskiisa qarsoodiga ah, laakiin marna waxaa la sheegayaa in ay tahay ilmo adeertiisa dhabta ah oo markaani walaashiisoo kaleeto oo ka soo qaaday. Fahiimo ayaa u sheegtay inuu culays xooggan saaran yahay ciidanka halkan yimid ee BSF in qeyb ay u reebo oo iyada ay dabarto imkaaniyaadkooda ciidankani inta ay xaaladda adag ay Fahiime ay ku jirto ay ka baxayso. Dhanka kale haddii aan eegno Xamse iyo Xasan oo markaani ka aamusay waxa ka socda Laascanood, laakiin way ogaayeen habeenkii Laascanood ay tageen in uu Firdhiyo uusan markaani la ahayn qof wanaagsan oo sida ka muuqatay abwaanka ula dhaqmay iyo sidoo kaleeto Garaad Jaamac oo aanan soo istaagin goobta xalfadda iyo mashxaradda ay ka dhaceyso ee aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Fahiimo Qooje iyo madaxweynaha ayaa saacado badan qolka ku wada shirayay, ayaga oo ka wada hadlaya masiirka madaxweyne Firdhiye inuusan dadka isku sii hay karin uuna sii wadi karin geedi socodka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Fahiimo Qoojo waa dacwo, abwaanka oo madaxweyne ku-xigeen ah waa dacwo, Garaad Jaamac dhankiisa ayuu dacwo ka yahay, Raxmo Yaray iyadana hore ayayba iskaga masaafurtay gudaha Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa Jaani Cirib meesha ay dhigtay inaana waqti xaadirkaani laga warhaynin. Ma markaani sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa miyaa loo hanjabay Raxmo Yarey oo lagu yeray waa lagu dilayaa haddii aad sii joogto gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Yayna tahay cidda markaani ka dhoofisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Sideena markaani ay uga baxday gudaha Soomaaliya? Waa jahwareerka ugu weyn iyo sidoo kaleeto sirdoonka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ku jahwareersan sida ay Raxmo ay uga dhooftay gudaha Soomaaliya oo markaani ay u gaartay carliga iyo dibadaha. Hase yeeshee Firdhiye haddii uusan xaaladda uusan qaboojinin, asaga ayaa bixi doona. Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo aan qadka telefoonka kula hadalnay ayaa noo sheegay in markaani uu adeegsan doono Firdhiyo xaalad kaleeto oo xaaladda hadda ka duwan, haddii uusan markaani waxa uu ka wado maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uusan waxba ka bedelin. Baarlamaanka ayaa markaani mushiin deg dega ka keeni doono iyo sidoo kaleeto xildhibaanada oo markaani karkarinayo mushiinkaasi ee Firdhiya looga soo horjeedo. Garaad Jaamac waxaa lasoo warinayaa inuu ka xanaaqsan yahay in guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in Faqashina la siiyo, inkastoo uu jeclaa in beeshiisa la siiyo, sidoo kaleetana madaxweyne ku-xigeenka laga dhigo Faqashine, laakiin way u hagaagi waysay. Waxa uuna sheegay inuusan raalli ka ahayn waxa ka dhacayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii ay saan ay wax kusii socdaanna, xaaladda inay adkaa doonto, uusan maamulkaani cago badan uu kusii taagnaa doonin. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Ha moogaanin ah inaad subscribe tirahin, like tirahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si haddii jeer ay u helaan Macluumaadka saxda ah ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.